Asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalaha Hilil mar kale. Muuqaalkeena maanta waxa uu la socdaa muuqaaladii hore aan usoo dhignay oo ka hadlayay waxbarashada dadka waaweyn. Muuqaalkeenani maanta wuxuu si gaar ah u wajahayaa ama diiradda u saarayaa caqabadaha ku yimaada waxbarashada dadka waaweyn iyo arrimaha dhiirigeliya, iyo sidoo kale faa'iidooyinka ay leedahay waxbarashada dadka waaweyn. Intaaynu muuqaalka ku guda jirno, waxaanu soo qaadan doonaa daraasado dhowr ah. Haddaba ku soo dhawaada muuqaalka. Aynu ku bilowno caqabadaha iyo arrimaha dhiirigeliya. Akhris la'aanta shaqaynaysa waa karti la'aanta isticmaalka akhriska, qorista iyo xisaabinta si ay gacan uga geysato horumarinta korriinka shakhsi ahaaneed iyo kobaca bulshada. Tani waxay ku noqotay mid aad ugu badan dadka qaangaarka ah, inkasta oo kuwa aan wax qorin waxna akhriyin iyo haddana wax ku soo kordhin karaan bulshada, haddana waxay xadidaysaa xaaladooda bulsho iyo dhaqaale. Qofka leh xirfadahan ma awoodo in uu u isticmaalo nolol maalmeedka. Tusaale ahaan, qof aan waxna qorin waxna akhriyin ayaa laga yaabaa inuu awoodo inuu akhriyo oo qoro jumladaha asaasiga ah, laakiin howlaha sida buuxinta arjiga shaqada ama application-ka shaqada, akhrinta warqad dhakhtar ama buuxinta xisaabinta asaasiga ah ee maalinlaha ah waxay noqotaa mid ku adag. Daraasaduhu waxay muujiyeen, dabcan waa daraasado aan soo qaadan doonee, waxay muujiyeen in xadidaadaha ay saameeyaan luqadda iyo xirfadaha garashada. Dadka qaangaarka ah waxaa saaran mas'uuliyado badan oo ay tahay inay isku dheelitiraan baahida waxbarasho. Mas'uuliyadahaas dartood, dadka waaweyn waxay leeyihiin caqabado ka dhan ah ka qaybgalka waxbarashada iyo sii wadida waxbarashadooda. Caqabadaha waxaa loo kala qaybiyaa ama loo kala saari karaa saddex kooxood oo ay ku jiraan hay'ad, xaalad iyo mowqif. Caqabadaha xaaladaha qaarkood waxaa ka mid ah waqti la'aanta, dheelitirka shaqada iyo dalabaadka qoyska, qiimaha sare ee waxbarashada iyo gaadiidka. Caqabadaha habacsanaanta waxaa ka mid ah kalsooni darro, xishood iyo cabsi guuldarro. Caqabadaha hay'adaha waxaa ka mid ah caqabadaha ay kulliyaddu bixiso ee la xidhiidha gelitaanka, shuruudaha gelitaanka iyo shuruudaha kaalmada maaliyadeed ee xarunta waxbarashada. Ogaanta iyo barashada khadka tooska ah waxay sidoo kale wax ka qaban kartaa dhibaatooyinka waxbarashada dadka waaweyn ee keena caqabadahan. Haddaba haddaynu haddana usoo gudubno dhanka iyo faa'iidooyinka waxbarashada dadka waaweyn, waxay yeelan kartaa faa'iidooyin badan oo u dhexeeya caafimaad wanaagsan iyo ladnaan shakhsiyeed iyo isdhexgal bulsho oo weyn. Waxaa sidoo kale taageeri kartaa shaqada. Barashada dadka waaweyn ayaa la muujiyey inay saameyn togan ama wanaagsan ku leedahay dhaqaalaha. Waxbarashada dadka waaweyn waxay siisaa fursadaha koritaanka shakhsi ahaaneed, fulinta yoolka iyo bulshada. Cilmi baarista Giles McAllister ee waraysiyada, cilmi baarayaashu waxay diiwaan geliyeen dhinacyada bulshada ee waxbarashada dadka waaweyn. Saaxiibtinimada waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin muhiim u ah waxbarashada dadka waaweyn. Fasalka waxaa loo arkaa qayb ka mid ah shabakadooda bulshada. Daraasadihii ugu dambeeyay, saaxiibtinimada ka dhaxaysa dadka waaweyn waxay u muuqataa ama u muuqdeen inay saameyn sii kordhaysa ku yeelanayeen ama ay ku yeelanaysay qaab dhismeedkooda bulsho guud ahaan. Horumarinta shabakadaha bulshada iyo taageerada ayaa la ogaaday inay tahay dhiirigelinta muhiimka ah ee bartayaasha qaangaarka ah. Tafatire ahaan, buug ciwaankiisu yahay Waxbarashada Dadka Waaweyn iyo Caafimaadka, Leona English waxay ku andacoonaysaa in lagu daro waxbarashada caafimaadka oo ka qayb ah waxbarashada dadka waaweyn ay ka dhigayso bulsho caafimaad qabta. Markii ay sahaminaysay barnaamijyada waxbarashada dadka waaweyn ee Jabbaan, Nojima waxay ogaatay in xiisadaha diiradda saaraya hiwaayadaha iyo nashaadyada madadaalada ee gaarka ah ay yihiin kuwa ugu caansan. Qoraagu waxa uu xusay in loo baahan yahay in la helo waqti, lacag iyo dhaqaale badan si ay ka qaybgalayaashu awood ugu yeeshaan inay ka faa'iidaystaan hawlahan oo kale. Withnall waxay sahamiyeen saameynta waxbarashada nolosha dambe qaybo kala duwan oo gudaha UK ah. Natiijooyinku waxay la mid ahaayeen in waxbarashadii nolosha dambe ay siisay dadkan waayeelka ah fursado ay ku dhex galaan. Khubarada qaar ayaa ku andacoonaya In waxbarashada dadka waaweyni ay saameyn dheer ku leedahay dhaqaalaha iyo in xidhiidh ka dhexeeyo hal-abuurnimada iyo waxbarashada goobta shaqada. Dhowaan, waxbarashada dadka waaweyni waxay aqoonsi iyo muhiimad ka heshay siyaasadaha waxbarasho ee ballaaran ee xoogga saaraya waxbarasho loo dhan yahay oo loo siman yahay dhammaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray isbeddel ku wajahan diiradda cidhiidhiga ah ee xirfadaha, taas oo wiiqaysa awoodda wax ka beddelka ee waxbarashada dadka waaweyn. Iyadoo la eegayo mustaqbalka, waxbarashada dadka waaweyni waxay u baahan tahay inay dhaafto baahida suuqa shaqada, isku xidhka isbeddelka shaqada, iyo dib u habaynta waxbarashada oo ballaaran. Barashada cimriga oo dhan waa in dib loo fakaraa si ay wax u beddesho oo uga jawaabto isbeddellada bulshada. Waa muhiim in wax laga qabto ka qaybgalka iyo ka mid noqoshada kooxaha nugul, la mahadiyo waxbarashada aan rasmiga ahayn, la qaato hababka ka qaybgalka dhijitaalka ah, iyo kor u qaadida aqoonta sayniska iyadoo lala dagaallamayo macluumaadka khaldan. Waxbarashada dadka waaweyn waxay door muhiim ah ka ciyaartaa kobcinta kartida, kobcinta mas'uuliyadda, fahamka isbeddelka jaantusyada, iyo qaabaynta adduun cadaalad ah oo waara, iyada oo xoogga saaraysa ama xoogga la saarayo wadajirka jiilasha. Haddaba markaynu intaas uga soo gudubno daraasadahaas ay sameeyeen dadkaas oo ka koobnaa dhowr qaybood, waxyaalo kala duwan diiradda saaraya iyo faa'iidooyinkaas aanu soo aragnay oo dhowrka ah ay sheegeen. Haddaba maxay tahay annaka Soomaali ahaan caqabadaha dadka waaweyn haysta ee ka haysta waxbarashada? Sidaan muuqaalkii kan ka horreeyey ama muuqaalkii hore ee sii horreeyaba oo ugu horreeyay aanu soo gelinay aanu kusoo sheegnay, waxyaalaha ama caqabadaha ka haysta dadka waaweyn waxbarashada ee Soomaaliyeed waxay noqon karaan dhowr waxyaalood sidii aan horey usoo sheegnaba. Waxaa arrimahaas kow ka ahaa ama caqabadahaas kow ka ahaa caqabadda karti xumada, ama qofku in uusan waxaas uusan karti u lahayn ama uusanba geli karinba. Sida ay sheegayeenba daraasaduhu, caqabadda ka cabsashada ama ka biqidda fashil, guuldarro, waxa ay kaalin weyn ka qaadanayaan waxyaalaha ka hortaagan dadka Soomaaliyeed ee waaweyn in ay wax bartaan ama in ay ka xishoodaan waxbarashadii ama wixii ay baran lahaayeen markaas, ayagoo naftooda u sheegaya waxyaalo dhowr ah sida waad weyn tahay oo qof weyn baad noqotay iyo waxyaalo la mid ah. Sidaas darteed waxaa meeshaasi ka dhalanaysa ama dhacaysa in qofkaas weyni uusan wax baran. Haddaba faa'iidooyinka ama waxyaalaha aan ka faa'iideyno in ay wax bartaan dadkeena waaweyn waan wada garanaynaa inteena badan ama dhammaanteenba, innagoo ah dad muslimiin ah, haystana kalsooni iyo iimaan sare. Haddii aynu leenahay aqoon sare oo aynu ku mari karno adduunka, waxaynu yeelan lahayn kalsooni labalaaban ama laba jibaaran, taas oo sababi karta horumar iyo kor u kac sare oo aqooneed dadka waaweyn ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo idil. Haddaba muuqaalkeeni maanta oo ugu dambeeyey taxanihii waxbarashada dadka waaweyn intaan ayuu ku eg yahay ama aanu kusoo gabagabaynayno. Inta aanu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal xiga, fadlan muuqaalka haddii aad ka heshay like saar, haddii aadan weli kusoo biirin kanaalkana nagu soo biir oo subscribe taabo. Mahadsanidin.